Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Bar Official, meel walbaad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado. Maanta maxaan idin wadaa? Waxaan idin wadaa saddex arrin oo haddaad noloshaadii aad ku dabaqdo oo laga yaabo inaad noloshaadii guuleysato adduun iyo aakhiraba. Saddexda arrin waxa weeyaan, intaan saddexda arrin hore u gelin, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka like garaysaan, saas oo kale channelka subscribe ay saartaan. Haddii horey noola joogtayna muuqaalka aad like garayso oo share garayso, si adna aa u guuleysato, annagana aa u guuleysano, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u guuleystaan. Arrinka koowaad oo aan rabo inaan, maxaa la yirahdaa, kula wadaago waxa weeyaan, waxaad samaysaa arrimaha ama qorshooyinka aad samaynayso ku darso inaysan suuragal ahaan karin ama inaysan dhacaynin. Gabyaa ayaa gabyay, wuxuuna yidhi: "Sallim umuuraka lilatiifi alcaalami waclam ana alumuura laysa kamaa tashaa, bal maa yashaau Allahu axkama alxaakimi." Wuxuu yidhi, arrimahaagii oo dhan waxaad u dhiibataa latiif alcaalamka, caalamka oo dhan kan booqanaya ee isha ku haya u dhiibo arrimahaagii. Waclam, waxaadna ogaataa, ana alumuura laysa kamaa tashaa, arrimaha inaysan u dhacaynin sida aad doonayso, bal maa yashaau Allahu axkama alxaakimiin, bal ay u dhacayaan sidii Ilaahay subxaana watacaala uu. Marka ducooyinkaagii iyo dadaalkaagii ha ka mid noqdaan sida Ilaahay uu doonayo subxaana watacaala, oo ku duceyso oo Ilaahayna weydiiso: "Ilaahayow, sida aan doonayo iyo sida aad doonayso isku mid ka dhig. Qorshahaygii iyo qorshahaaga, Ilaahayow, miday." Waayo qorshahana ku darso sida aad degsatay oo aad samaysatay inaysan suurooweynin, inaysan u dhacaynin sida aad doonayso, bal ay u dhacay. Ka labaad oo aan rabo halkan inaan kugu caddeeyo waxa weeyaan waa kibirka iyo isla weyninka. Kibirka iyo isla weyninka waxay kaa mamnuucayaan nicmadii Ilaahay subxaana watacaala, sababtoo adduunkan waa laisku dul nool yahay. Ciddii Ilaahay subxaana watacaala wax kugu soo dhiibi lahaa baad ku kibirtay. Kibirka iyo isla weyninkana Ilaahay ayaa iskale subxaana watacaala. Sifo Ilaahay uu leeyahay markaad sheegato, nimcadii Ilaahay ayaa kaa mamnuuc, nimcadii Ilaahay ayaa xaaraam kaa noqonaysa oo mamnuuc kaa noqonaysa. Arrinka saddexaad oo aan rabo inaan kula wadaago waxa weeyaan, naftaadii been ha u sheegin. Naftaadii been ha u sheegin, waayo waxaanad awoodin haddii aad degsato oo naftaadii aad been u sheegto, waxaad ku noolaan doontaa nolosha loo yaqaano taraamaha. Taraama ma taqaana? Taraama waxaa la yidhahdaa in aad sidaada iska ahaato, waxba tallaabo aadan qaadin. Ogow, waxaad qorsheysataa wax aad samayn karto, wax aad gaari karto, wax la cabiri karo. Bil kadib intaasan samaynayaa. Ogow, qorshahaagina wuxuu ka turjumayaa nolol maalmeedkaagii. Haddii aad qorshe samaysatay laakiin aanad cibaado lahayn oo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaaq aadan lahayn oo aad leedahay waan gaari doonaa, waan qaban doonaa, waan samayn doonaa, waan samayn doonaa, waxay kuu qabanayso male. Maanta wax qabo si beri aad u raaxaysato. Muuqaalka la garay meel dheerna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.